Ila wareedyo ka soo burqanaya Nairobi ayaa waxay ileeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu yidhi waa lay sixray. Anigu ma aaminsanin, laakiin dee diinta way ku jirtaa, waa lagu sheegay sixirka, laakiin anigu sida kalaan u qaadanayaa. Waxaan u qaadanayaa jazaa'atu sayi'a sayi'a mitluha, habdhaqanka siyaasadeed uu u dhaqmay inuu abaalgudkeedii helay uunbaan.
Waxaa isa soo tarayo wararka sheegayo in Saciid Cabdulaahi Deni uu xanuunsan yahay, islamarkaasina uu ku dhacay dhiikar kusoo bood ah, haddana uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee ku saabsan arrintaasi iyo waxaa ka jira inaan halkan idinkula wadaagno. Muuqaalkaasi sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Nairobi ku sugnaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labaduba waxa ay ka arrinsanayeen amaba ay u kuurgalayeen habka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo xulayo ra-iisul wasaaraha laga dhur sugayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu tegay magaaladiisii Kismaayo, halkaasi oo uu dib ugu noqday markii ay soo dhammaatay doorashadii lagu kala adkaaday. Balse Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho in muddo ah, isaga oo weliba khilaaf xoogan kala dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa kadib markii uu kasoo tegay Garowe, islamarkaasina uu isku caleemo saaray inuu yahay madaxweynaha Puntland. Balse dikreetooyin fara badan oo uu soo saaray ayuu waxba ku magacaabi waayey, inkasta oo dadkii u magacaabayba aysan tegin xafiisyadooda. Saciid Cabdulaahi Deni isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu diiday arrintaasi, kana soo horjeestay, uuna sheegay inuu yahay madaxweynaha Puntland ilaa iyo inta ay arrinta ay ka kala cadaanayso. Balse markii ay soo dhammaatay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, Saciid ma tegin Garowe, balse toos waxa uu usoo aaday magaalada Nairobi. Xogihii xilligaasi soo baxayay ayaa waxa ay tibaaxayeen in Saciid Deni lacag fara badan ay ku bixiyeen Imaaraadka iyo weliba Arinjaan, kuwaasi oo doonayay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Balse lacagahaasi ay inta badan ay dhaceen xildhibaanadii weliba dadkii sida gaarka ugu ololeynayay doorashadiisa. Lacagahaasi dhicitaankooda iyo markii meesha ay ka baxeen, islamarkaasina uusan kalsooni badan ku qabin inuu ku noqdo Garowe, ayaa waxa uu isku dhufsaday xisaab khaldan, taasi oo keentay in maskaxdiisii ay kala wareegtay, islamarkaasina dhiig uu ku furmay. Xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in Saciid Deni hadda uu xanuunsan yahay, islamarkaasina uu joogo magaalada Nairobi, halkaasi oo lagula tacaalayo. Balse ilo kale ayaa waxa ay tibaaxayaan Saciid xanuunkiisa inuusan sii weyneyn, balse xanuunkaasi xaqiiqada waa jiraa. Inta badanna dadka arrimaha indha-indheeyo ayaa waxa ay leeyihiin Saciid waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee wareegii koowaad helay 65 cod, isaga oo ka codbadiyey dadkii kale uu la tartamayey. Taasi beddelkeedna Saciid waxa ay ku xumbaartay in haddiiba meesha uu ka baxo Farmaajo in isaga uu yahay ninka guuleysan doono. Balse xisaabahaasi oo dhan ay markii dambe ay soo bixi waayeen, isla markaasina madaxweynaha loogu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagula talinayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka, inkastoo isaga uu ka cudur daartay, islamarkaasina uu sheegay inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu qabto, isaga oo ka warqabay in ay xildhibaanada hadda joogo ay yihiin doona qaatayaal, islamarkaasina ay mooshiin ka gudbin karaan xilli kasta, islamarkaasina laga tuuri karo halka amaba jagada markaasi uu haysto tii Puntlandna uu ku weynayo. Doorashadii ka dhacday Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid ay dadku aada ula yaabeen, taasi oo siyaasiyiin badan lagu dhacay. Dadka sida xooggan loo dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Kaasi oo la sheegay in lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar inay kaga baxday doorashadii halkaasi ka dhacday, islamarkaasina ay ka cuneen rag isaga ay saaxiibo dhow ay ahaayeen, kuwaasi oo u sheegay inay ugu ololeynayaan islamarkaasina xildhibaanadu ugu soo iibinayaan. Xildhibaanada ayaa habeenadii u dambeeyey ee xilliga doorashada weeye iyo aada loo kala gadanayay, iyadoo lakala shukaansanayay, ninba lacag inta ay gaarta uu bixinayay. Balse kadib waa la iskaga daba tegay arrintaasi. Xildhibaanaduna waxaa lagu wargeliyey qof kasta oo aysan u codeynin in lacagtiisa ay dib ugu celiyaan, haddii kalena cawaaqib xun ay la kulmi doonaan. Cawaaqibkaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay qofka haddii ay iyaga aysan u codeynin in uu qofkaasi uu u dirayo NISA iyo weliba ciidamo qarsoon isaga uu gaar ah, taasi oo sababaysa in ninkaasi si qarsoodi ah loo dilo. Waa xildhibaanka, waa haddii uu bixin waayo lacagtii uu horay uga qaatay amaba uu keeno sawir ku saabsan ee maalinkii doorashada in isaga uu codeeyey caddaynteeda. Xogahaasi oo dhan ayaa waxa ay markii dambe keeneen in xildhibaano badan ay dib iskaga celiyaan lacagihii ay qaateen, kuwana ay si live intay u hadleen ay sheegeen wax lacaga oo ay cuneen inaysan jirin haba yaraatee. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni hadda waxaa haysata laba daran mid dooro, taasi oo ah in xilka ra-iisul wasaaraha uusan heli karin iyo weliba in Puntland ku noqoshadeeda ay dhib badan tahay, maadaama Saciid ninka la yidhaahdo Axmed Karaash uu heshiis lasoo saxiixday BSta, taasi oo dagaal kala dhexeeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ku noqoshadiisa Garow ayaa waxa ay noqon kartaa inay carqalad kale halkaasi ay ka abuurto, taasi oo ah in hadda xilligan shaqadiisii uu gacanta uu kula jira ama uu hayo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash iyo weliba BST oo ku garab siinayo islamarkaasina u sacabatumayo. Markii u horreysay ee uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Puntland, Karaash ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu kula kulmay dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalkii meeshaasi ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa BST ay sida gaarka u tababaran ee weliba mishaarkoodana uu bixiyo dalka Mareykanka. Halkaasina waxa ay kusoo kala sixdeen heshiiskaasi oo ahaa in ay garab istaagaan dowladda isaga uu hogaaminayo ee madaxweynaha uu ka.